Saylac iyo Lughayo maxaa maanta ka dhacay? Waxyaabo wacdaro aan la odhan karin ayaa maanta ka dhacay meeshaas. Heer bay gaadheen dadkaasi ay hubkan a aragtaan iyo qoryahan ay soo qaataan. Xogtaasoo dhammaystiran, waxa sababay, waxa meesha ka dhacay iyo ciidanka halkaa lagu soo bandhigay meesha laga keenay iyo halka lagu soo agaasimay ayaan halkaas kula wadaagaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan isdul taagaya doonaya qodob qodob u qaado mudaharaadada iska soo horjeeda ee ka dhacay Burco, Hargeysa iyo magaalada Boorama la idhaahdo. Arrintaasna waxyaabaha sababay iyo mudaharaadada meelaha laga soo kala agaasimay iyo cidda maalgelinaysay ayaan ayadana halkan idinkula wadaagaya. Arrinta saddexaadaan idin haya waa dowladda Etoobiya oo durtaba kordhisatay heshiiskeedii oo sheegtay inuu heshiisku 50 sano yahay, laakiin laga dhigi karo 100 sano. In dekadda la siiyey Seylacte, laakiin ay ka dhigan karaan Lughayo. In la siiyey 20 kilomitir, laakiin ay ka dhigan karaan 40 kilomitir iyo 50 kilomitir. Arrinta kale iyaduna muhiimka ah ee isdultaagga mudan, ciidamada dowladda Etoobiya, weliba beyjka gaarka ay leeyihiin ba waxaa lasoo dhigay dowladda Etoobiya ciidankeedu waxay diyaar u yihiin inay ajandahay Somaliland Etoobiya wada qaateen safgaradka inay xitaa xoog ku hirgeliyaan hadday noqoto. Arrintaa maxaa sababay iyo heshiisku aslan meesha uu ka yimi iyo dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin iyo halka ay u badan yihiin? Arrintaasoo faahfaahsan baa halkan idinkula wadaagi doona. Fadlan, haddaan nagu cusub tahay, halkan waa Gurmud Media. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Okay, aan ku bilaabay. Maanta maxaa ka dhacay xeebta Lughayo ama degmada Lughayo? Waxaa ka dhacay in lagu soo bandhigay ciidan hubaysan, nidaamsan, hubkoodii wata, wacdara dhigay, ilaa Madaxweyne Muuse aflagaadeeyey oo yidhi annagu waxaanu ka mid nahay federaalka. Arrintaas halkay ka timi, halkay ku sal leedahay? Halkan baa idinkula wadaagaya. Arrintaas waxaa ka timi oo laga soo agaasimay oo laga soo dhisay oo laga keenay Kelilka Shanaad. Haddaan halkan idinkula wadaago, oo ah halkii mu'aamaradii Laascaanood laga keenay ayaa laga keenay. Waa dad hubkan loo soo agaasimay oo loo keenay. Baroorta orgiga ka weyn, arrintuna badda ka weyn. Waa midda koowaad. Waxaan saa u leeyahay, odayaashii dhaqankii, culimmadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee loo daba fadhiisan jiray masiirka ummadda kamay hadlin arrinta. Arrintuna goor qori la qaato mabay gaadhin weli. Waan waaniya wada hadal iyo xal baa la gaadhi karaa, waxbaa wax lagu xallin karaa, Muusena waa lala hadli karaa. Arrintaas waa arrin lasoo agaasimay, Kililka Shanaad laga keenay, bartii laga soo agaasimay shirqoolkii Laascanood baana laga keenay. Waana arrin lagu talagalay in gobolka aqoonta, gobolka waxtarka, gobolka wax soo saarka, gobolka maskaxda iyo caqliga ee reer Boorama lagu khalkhalgeliyo. Reer Boorama ma aha dad qori loo dhiibo, ma aha dad lagu dhaha dagaalama, dad igu soo orodna maaha. Waa dad aqoon la wax bartay, ma aha geel jire aan aqoon lahayn, ma aha dad qorfa jooga ee waa dad aqoon leh, Jaamacadda Camuud, wax soo saar. Dadkan xilliga dambe waxaa laga rajaynayaa inay nuclearia wax aqoon keenaan oo dalka wax kusoo kordhiyaan, ee maaha dad lagu guuro sida dadka qaarkood. Arrintaas ayada ah halkaasaa laga keenay, halkaasna laga soo agaasimay. Wixii xooga kasoo kordhana dib baynu kaga sheekayn doonaa. Arrinta labaad, Boorama maanta waxaa ka dhacay laba mudaharaad oo iska soo horjeeda. Midna Aabba Muusa la leeyahay, midna Aabba Xasan. Labada mudaharaad xaggee ka kala yimaadeen? Xaggee laga keenay? Yaa kala agaasimay? Mid waa miduu maalgeliyey Muuse Biixi oo ugu talagalay inuu ajendihiisa iyo heshiiskiisa ku socodsiiyo. Uu soo agaasimayin dhaweyto, balse waxaa ka hoos baxsanayd intaa uu socotay arrin kale oo dad kale oo ka tirsan ama federaal ha ahaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan ay agaasimayeen oo doonayeen inay ku muujiyaan, iyo dad diidan oo fikir ka soo horjeedaaba ay isugu yimaadeen. Halkaasna waxaa ka dhacay laba dibadbax. Wax rabshada kama dhicin, dhimashana ma jirin, dhaawacna ma jirin. Gobolka waa gobolka aqoonta, saynu horu sheegnay, waa gobolkii waxgaradka. Waxaad ka garanaysaa laba afkaar oo iska soo horjeeda oo mudaharaadaya oo aan waxba isyeelin haddana, oo haddana aan dagaal ka dhex dhicin oo aan xabadi ka dhicin, oo boolisku dhex marayeen oo aanay booliska xataa dhagax ku tuurin. Waxay ku tusaysaa Boorama inuu yahay gobolka aqoonta iyo xadaaradda Somaliland. Waa meesha Somaliland lagaga dhawaaqay, Somalilanta lagu sheego halka iska le asalka ahi waa Boorama. Okay, halkaa labada mudaharaad baa ka dhacay, saasay ku dhammaatay. Sidaa ku aragtaan muuqaaladan halan ka muuqda waa Boorama, mudaharaadda saa ka dhacay.
Sawirada halkan idinka muuqdaana waa isla iyaga un. Kuwa halkan idinka muuqda kale waa Lughayo oo iyadana hub iyo ciidan lagu soo bandhigay, saan idin sheegay. Muuqaalada kale hadda idin muuqdaa waa Burco, tanna waa Hargeysa, halkana waa Saylac. Okay, haddaynu arrintaa halkaa kaga soo gudubno, aynu u gudubno arrinta dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya durbaha heshiiskii waxaad mooddaa inay ka booday oo ay ka baxday oo ay kordhisatay, iyadoo lalahaa walba dhulka way boobaysaa hadhowto. Heshiiska oo 20 sana, 50 sano ahaa, waxay tii 100 sana ka dhigan kartaa. Waa midda koowaad. Waxaa kuu muuqata durba Etoobiya inay ilhaanaysanayso heshiiska ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, inay yasayso, aanay waxba u arag, in ay xoog ku qabsan karto, inay tusayso durba ay heshiis ka bixi karto. Waxaa leeyahy nin kaa xoog weyne kaa hor xanaaqi og, ma garata? Muusena xilligan inuu Etoobiyaan iyo ciidan iyo wax keeno tusaba daryeelaa tu kale ku darsadaan ku leenahay. Shaksiyan anigu ma aaminsanay in Etoobiyaan Amxaara ah la keeno dhulkayga, xataa haddii ay naftu ka baxayso in laga quudiyo ma aaminsanay. Laakiin qaacidada dadku wataane ah dantaada harag sakaaraa lagu seexdaa, hadday run tahay oo maslaxa ku jirto oo wanaag ku jiro oo Somaliland ku dhismayso oo ku horumarayso, anigu kama soo horjeedo. Laakiin haddii aanay ku dhismaynin ee burbur ka imanayo oo dhulboob ka imanayo, ilaahoo mayahaato maalinta qiyaamu dhacayo 2 casho kadib, anigu waan ka soo horjeedaa. Okay, Etoobiya durba heshiiska way ka baxday, waxay tiri heshiiska kuma jiro. Sida idinka muuqda sawiradan oo wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ayaa soo dhigtay sawirkan. Waxay ku qoran tahay afkoodii, haddaan idiin turjumo, waxay leeyihiin heshiiska aan la gallay Somaliland haddii ay wax ka hor yimaadaan, awood ahaan baanu ku gelayna, ku difaacana. Macnaha federaalku hadday ciidan keenaan oo isku daya inay difaacaan, ciidamada Etoobiyaanu geynayna oo ku difaacayna oo heshiis ku socodsiina. Hadday Somaliland xataa diido, heshiiskuu soconaya oo annaga xoogay ku socodsiina, siduu ra-iisul wasaareba hore u sheegay inuu xoogii xeelad midun ku heli doono. Okay, haddayn taa ka gudubno, waxa ugu dambayntii halkan ka mudanay waxay tahay laba arrimood ayaan doonaya isdul taago. Maxay u hadli waayeen salaadiintii, cuqaashii iyo culimmadii waxgaradkii reer Somaliland ee carruurta iyo dumarka laysaga horraysiinayaa ee suuqyada uga mudaharaadaya? Maxay hadday wax ka jiraan mudaharaadkan culimmadu u raaci weyday ee masaajidada Dirir iyo Mustafa uga hadli waayeen? Haddii realitigii xaqiiqda laga hadlo, Somaliland 85% ama 90 waxay isku raacday in badda Etoobiya laga kireeyo ama laga iibiyo. Hadba saad u fahmaysid. Waxaa kaaga muuqata saddexda xisbi way isku raaceen. Waddan iyo xisbi mucaarad ahay dowladda inta badan lid ku ahaa wuu u qiray oo wuu ogolaaday, taageerayaashiisna uu ku qasbay inay xilligan ku raacaan. Taa beddelkeeda waxaa halkaa ka muuqda in odayaashii dhaqankuna ay ku raaceen oo ay leeyihiin annagu arrintaa raalli baan ka nahay. Dadka markaa su-aashaa weydiisay ku taada no Etoobiya oo cadaawad naga dhexaysa maxaa ka doonteen, waxay kugu odhanayaan ragciil cadaab ka dooray Soomaaliya waxay nagu ciishay ictiraafka, annaguna hal allaale halkan ka heli karro ayaanu raacaynaa. Arrimaha la sheegaya waxaa ka mid ah in maalinkii dhowaato madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka markii la tegay qodobo badan uu ka dhaga adaygay, uu diiday, taa darteedna uu Muuse beddelkan qaatay. Wararka qaarkood ayaa sidaa sheegaya in Muuse markii uu Hargeysa yimi qodobadii uu soo saxay u cuntami waayeen, kadibna uu ka doorbiday heshiiskan, iyo in Abiy Axmed u yeedhay oo ku qasbay arrintan inuu qaato. Saddexdoo meesha wax ku jiri kara weeye, waana arrimaha ugu badan la hadalhayo. Arrinta ugu dambaysana isdul taagana waxa weeye ee hadda aynu lafagurayna, xaggay ku dambayn doontaa arrinta Etoobiya iyo Somaliland? Amxaara iyo Somaliland se goormay walaalo noqdeen? Cadaawadda Etoobiya inoo qabtaa goormay baaba'day? Dagaalkii 7-7 riiqdii la gaadhsiiyey waxaa la odhan karaa Muqdisho iyo Koonfur waabay ka aarsadeen baa la odhan karaa 2006dii markay soo galeen waxay ka sameyen waa la ogaa, laakiin Hargeysa iyo Burco weli ciil bay u qabaan oo kamay aarsan. Ma la odhan karaa xilligan dhibcahay waqooyi haysteen waa laga ceshanayaa? Bal su-aasha adigaaga i daawanayaan ku weydiinayahay, commentiga waxaa rayigaaga ah kaga soo jawaab. Maslaxad Somaliland ma ugu jirtaa Etoobiya inay maalgeliso dhulla ay siiso 20 kilomitr squarean ay qaadato? Bal adigu maxaad ka aaminsan tahay arrintaas? Bal commentiga igula soo wadaag. Xogo fara badan oo intaa ka sii badanna waxaad la wadaagi doonaa muuqaalkanka ku xiga ee fadlan hamoogaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaad horu noola joogtayna, muuqaalka share garay, like-ta saar, la sii wadaag saaxiibada, commentigana rayigaaga nagula wadaag. Aad iyo aad baa umahadsan.